Aadaabta waxaa ka mida wanaagsan ee habboon kalaamka Ilaahay ee sidaa lagugu ciseeyey, ee lagugu ammaanay, ee lagugu soo dhoweeyey, lagugu xafladeeyey, ee lagugu hanweyn yahay inaanad ilaawin. Waa nasiib darro haddaad kalaamkii Ilaahay waalidka iyo mucallimka iyo laysugu wadayey ma lagu tabcay. Way dhacdaa dhallinyaro badan oo iska sii daayo xafiday, intay xafidee sii daayey. Waxaad khilaaftay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisa, waxaad ka abaalkardartay deeqdii Ilaahay uu ku siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: tacaahaduu hada alqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. War ku dadaala qur'aanka inaa haysaan oo subaciisa iyo ku celcelintiisa iyo sugiddiisa si aad maahirkaa la ammaanay u noqoto, qofkaa qur-aanka aadka u xafidsan si aad u noqoto. Waa ka fakasho badan yahay ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Geelu marka dabarka laga furo horay buu ka fakadaa. Arrintaana aad baynu adkayna. Way dhacday dhallinyaro badan oo lagu tabcay inuu ka odhanayo maanta waxba kama hayo kalaamkii Ilaahay, ama qalbigiisii maadiguu bedelay oo markuu jaamacadda tegay ee macaahiddii diinigaha uu ka baxay ay intii hore iska masaxday. Waa calafxumo wey. Taana iyadana aad baan u dhiirigelin lahaa mucallimiinta weliba qur-aanka ku tabcee xafiday, xifdisiiya baan leeyahay qur-aanka ardayda inaanay hore u sii dayn daayarta iyo waalidkuba ilaa intuu u raasukhayo qur-aanka kariimka ah. Marka kitaabkan aynu hayna Ilaahay uu noogu deeqay waa kitaabu alhidaaya, waa kitaab dalka hanuuninaya oo dadka hanuuninaya oo ehelka hanuuninaya cid walba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Waxa ayaan leh oo liibaanay cidda hidaayadiisaa ka faa'iidaysata, Allah inaga dhigo. Waxaa guuldarra ku dhacda cidda hidaayadaa saluugtee weydaarata.